Qolyaha magaalooyinka jooga iyo kuwa qoryaha haya iyo isugu faantada qabaa'ilka ah, wallaahi inay isku kindiraan iyo dhibaato inay idiin geystaan mooye, wax kalood ka dheefaysaana ma jiro.
Madaxweynaha Jubbaland oo Axmed Islaam oo xal hadlayey ayaa wuxuu yidhi hubka Galmudug yaalla dhooltus baa lagu sameeyaa. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay dhooltus laguma sameeyo.
Qabaa'ilkuna waxay isugu faanayaani, qabiil waliba intay xoraysiya dagaalkay galaan ha ku faaneen, ee qori bannaan lasoo dhigayaan lagu faanin.
Maxaakiintii markay soo weerartay gobollada koonfureed ay soo qabsatay, hubkan waa hubkii looga hortegey oo maxaakiinta lagu difaacay. Waxaana ognahay maxaakiintu in ayadu shabaabka huwanado shalay ay shabaabka ayadu horkacaysay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, hubkan looma keenin dhoolatus, waa hubkii Soomaaliya ka badbaadiyey khawaariijta.
Waxaan rajaynayaa in ciidamadana lagu dhiirigeliyo, la garab istaago, lagu dallacsiiyo, ay u noqoto waxa ay ku jiraan waxa ay tahay wacyigelin iyo ku dhex jiridna loo sameeyo.
Waa hubkii shalay lagu xoreeyey Wisil iyo Baxdo iyo meelo iyo Xarardheere weeye hubkii lagu xareeyey maahane, hub maahan lagu talagalay dhoolatus ama qabiilaad iskugu faana maahan. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, kelmaddeen hadday kugu soo gaarto, kelmaddaas waa inaa ambolashada iska dhiibtaa. Hubkaan maahan hub dhoolatus lagu talagalay.
Ciidanka waxa u taga waa iyaga, odayaasha garhka gudguduudan iyo kuwa bakooradaha wata iyo kulligood iyo kuwa ganacsatada. Mid waliba wuxuu leeyahay maya, aniga waxaanaa la ii geysaniyo, hebel baa la soo wacay iyo hanti wareerihiinaa la isku wada diraya.
Maanta iyo bulshada Kalkacyo, hadday madax tahay iyo hadday shacab tahay, waxay u soo banbaxeen inay muujiyaan dareenkooda ay la garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, midda Galmudug, ciidamada qalabka sida, guulaha sharafta leh ee ay ka soo hooyeen dagaalka lagu afjarayo khawaariijta ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey. Waxaan halkaan u garab u taagannahay inaan bogaadinno, dhiirigelinno, hambalyayno guulaha isdabajoogga ah ee saacadba saacadda ka dambaysa soo baxaya oo mar kastaba soo dhacaya oo la leeyahay meel heble waa la qabtay, degme heble waa la qabtay, oo ugu dambaysay degmada qadiimiga Ceelbuur oo u ahayd meesha ay ilmaha dhigteen. Waxaan leenahay annagoo shacabka Kalkacyo, madax iyo shacabba isku duuban, mudane Xasan Sheekh Maxamuud Birmade, waxaa tahay badbaadiyihii qaranka Soomaaliyeed, waxaa tahay hogaamiyihii dhabta ahaa. Waxaana rajaynayaa markii waddanka laga qabto cadowga, dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed markii la yidhaahdo qof iyo cod inaad halkaas aad ka heli doontid. Waxaan ku leenahay aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabka Kaalkacyo, ayadoo intaan ay ka kulushahay ayay u soo banbaxeen inay khawaariijta iska celiyeen. Waad aragteen degmada Wisil oo ay isku dayeen inay qabsadaan shabaabku, kala gooyaanna si ay ugu gudbaan gobollada naga jira dhinaca waqooyi oo ay ugu horrayso Galmudug, Puntland baan dhihi lahaa, iyo Somaliland. Waxay dadkii isku dhigay shacabka Kaalkacyo iyo Wisil oo isgarabsanaya ayaa wuxuu isku dhigay, guul weyn bayna ka gaareen. Maantana waxay ka mid tahay Wisil meelaha ugu amniga badan Soomaaliya, khawaarijna aysan hawaysan karin. Waxa saa yeelana waa shacabka Kaalkacyo ama dhammaan gobolka Mudug. Waxaan leenahay dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo leedahay. Waxaan rabaa inaan ku daro madaxweynaha Jubbaland oo Axmed Islaam oo xal hadlayey ayaa wuxuu yidhi hubka Galmudug yaalla dhooltus baa lagu sameeyaa. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay dhooltus laguma sameeyo. Maxaakiintii markay soo weerartay gobollada koonfureed ay soo qabsatay, hubkan waa hubkii looga hortegey oo maxaakiinta lagu difaacay. Waxaana ognahay maxaakiintu in ayadu shabaabka huwanado shalay ay shabaabka ayadu horkacaysay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, hubkan looma keenin dhoolatus, waa hubka Soomaaliya ka badbaadiyey khawaariijta. Waa hubkii shalay lagu xoreeyey Wisil iyo Baxdo iyo meelo iyo Xarardheere weeye hubkii lagu xareeyey maahane, hub maahan lagu talagalay dhoolatus ama qabiilaad iskugu faana maahan. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, kelmaddeen hadday kugu soo gaarto, kelmaddaas waa inaa ambolashada iska dhiibtaa. Hubkaan maahan hub dhoolatus lagu talagalay. Dhammaan shacabka Gaalkacyo waxaan leeyahay hambalyo, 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 guulaysta.